Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay muddadii bisha ahayd oo ay shaqaynayeen, waxaana ay sheegeen in xubnaha ay weli ka harsan yihiin afar xubnood oo ay sheegeen in laga soo kala magacaabay Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo aan weli imaanin. Cabdijabaar Cabdulaahi Faarax, afhayeenka ku-meel gaarka ee guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal, ayaa warbaahinta u akhriyey warbixinta ku saabsan guddiga doorashooyinka iyo waxyaabihii ay qabteen.
Hawshiisa ku guda jiray waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada, xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Waxa kale oo guddidu hadda gacanta ku hayaa shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeegu wanaagsan yahay, islamarkaana waqtigeeda ku dhacda. Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye ma taqaannaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25-kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4-tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiiro kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno afar ah oo ilaa haatan naga maqan, oo xubnahaas oo ahaa afar xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas walaalaheena ee magacaaban balse ilaa iyo hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana, islamarkaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si howlaha shaqada ee hadda waxa weye qaranku noo igmaday aan u dardargelino. Kulamada qaar ka mid a noo sheegeen inay nagu soo, islamarkaana ay noo sheegeen markii xidho kala duwan lala sameeyey inay nagu soo biiri doonaan, balse ilaa iyo haatan aanay wax ka suurtogeli jirin. Haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan, haddana jiro dibudhac jalwadeed oo saameeyey wakhtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan, maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asteeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno, islamarkaana guddi u saarnay. Waa muhiim in xilligan adag iyo wakhti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin, laguna sii jiri karin wakhti kaleoo dheeri ah inuu sii lumo. Mar kale waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno in shaqada guddidu ay meel fiican marayso, si dhaqso ahna aan u gudageli doono waajibaadka naga saaran inaan dalkan gaadhsiino doorasho wakhtigeega ku qabsoonto oo xor iyo xalaala. Wabillahi tawfiiq.
Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.